Waa hagaag, qadka taleefonka waxaa ku jira taliyaha macawisleyda deegaanka Cali Axmed oo ah deegaan xiriiriya gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Taliya Cumar, ee kusoo dhawaaw telefishinka RTN. Bal waxaad nooga warbixisaa dagaalkii saakay dabcan macawisleyda ay kula galeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab deegaanadiina.
Waa dhawahay. Deegaanka ay dagaalka kula galeen ciidamada deegaanka Ceel Cali Axmed iyo kuwa boodeedo isgarabsanaya, waxaa la yidhaha meesha waxaa la yidhahaa Cinjir iyo waxay udhexaysaa Ceel Xasan. Marka saaka adiga nuska saac adiga baktigoodii dhulku yaallaa waa jiiteen, waana indhahaan ka bajinay. Marka waana ka tageen, miidka horay ka tageen, waxna waa qaateen, marka waana ka gacan saxriine.
Waa gartay. Xilliga weerarka ay kusoo qaadayeen xilimaa ay ku beegneed?
Nuska saac saakay aroorka nuska saac.
Waa gartay. Marka ma ciidan tiro badan oo qaraxyo iyo weerar toos ah ayay idinku soo bilaabeen sidii lagu yaqiin, mise weerar iska yara wuxuu ahaa gaadma ah?
Weerar gaadmo ah ayuu ahay. Marka waxay rabeen iyagoo inay dadka baabi'iyaan, maalkoodana dhacaanay rabeen, laakiin waxay kala kulmeen dagaal iyo xabad bay kala kulmeen, dabadana waa laga raacay.
Marka yaa deegaanka dagaalka uu ka dhacay yaa gacanta ku haya, ma macawisleyda Waceysle mise macawisleyda Ciise Harti?
Labadaba.
Waa gartay.
Marka meesha dagaalku ka dhacaana waa gobolka Galguduud, adiga koonfurka oo dhammaadkiisa.
Si wanaagsan.
Marka raadadoorina uun Budbud iyo wadankaas bay meydkooda iyo sii jiidahayeen, mugga waa baqday ninkan.
Marka tira ahaan intee lagu qiyaasi karay ragga dagaalka idin ku soo qaaday?
Ragga adiga waxa waaye rag adiga 100 amal iyo udhexeeya wa meelaas iyo sideed. Waxaan ugu gaashaamanay in waxau ahay Ilaahay idinkiis. Horta Ilaahoo ninkii gardaray Ilaahay garabkiisa waa ka baxaa, ninkii naftiisa iyo maalkiisa la doonayana Ilaah baa garab gelaya, ma ogaad? Marka saas darteed baa anuka hadda alxamdulilah waxnama gaarin, idinkana jab iyo halaag bay kala kulmeen meesha.
Waa gartay. Dhankooda khasaare intee leeg ayaa gaarsiiseen?
Adiga laba dhimasho iyo afar dhaawac ah.
Taliye, waxaad ku jirtaan uu dagaal ahaa oo ayagana khasaaraha suu gaaray uu ahaa intaas, bal idinkaa dhankiina khasaare noocee ah ayaa idin soo gaaray?
Maya, anuka waxba nama soo gaarin. Ilaahay waa naga baxsay. Adiga dhagartii ay nooladan lahaayeen, adiga xasuuqay wadeen, Ilaahay waa naga baxsay. Dadka rayidka iyo waxaas iyo shacabka inay gumaadaan, waxna wataan, maalkoodana ay dhacaanay rabeen. Marka biidnillaahi waa iska dhicin, anunkuna xabadaynan la maalna meesha iyo muruqayn.
Waa gartay. Hadda waa sidee deegaanadii lagu dagaalamay xaaladeeda?
Deegaanada xaaladeeda waa sugan tahay, ciidamada deegaanka macawisleydaana gacanta ku haya waddankii.
Waxaa la sheegay in dagaalku uu ahaa mid xoogan oo saacado qaatay. Bal goobtii lagu dagaalamay dadkii deegaanka ee ku sugnaa maxaa khasaaraha oo dhankooda soo gaaray?
Wax khasaaraha hadda wax dada oo hadda wax gaarin ma jiraan, laakiin xoolihii meesha joogay iyo waxaas lama kaleelayn wax gaarin kale, laakiin wax ay qaateen oo naf iyo maal huma jiraan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.